Bismillaahi raxmaani raxiim, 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 bismillaahi raxmaani raxiim. Mashaqo waa tan oo kale iyo muruga ciilkaad ruuxii meel fogaa jiro muuqaagu raace. Yaa mashaqo waa tan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waryaa ku jira meesha kii baa juuqda gabay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mashaqo waa tan oo kale iyo murugo ciilkeed baan maqli jira. Mashaqo waa tan oo kale iyo murugo ciilkeed. Asxaabay soo dhawaada. Rabadaan kariim, rabadaan kariim. Rabadaankan horta rabadaankiisa yaa nabad Allah inagu gaarsiiyo. Ilaahay nabad ha inagu gaarsiiyo. Aad baan inii salaamayaa. Wareeg yar baan ku jiraa, waqti ma haysto, 10 daqiiqaan haystaa, 10 minute camal. Waxaan dhaho ma garanayo, waxaan dhaho ma garanayo, laakiin adduunka waxa weeye wuu iska wareegaa, waa harka labadiisa gelin. Maanta Abiy baa baddii daawanaya, wiilashiina madaxa looga toganaya. Waa adduun iyo xaalkiis, waa adduun iyo xaalkiis, waa adduun iyo xaalkiis. Alla hooyoy, alla hooyoy, maxaad gablanta? Alla hooyoy, maxaad ciil iyo silic ku nooshahay? Alla hooyoy, maxaad kii aad korisay ama aad sugaysay uu ku gumeeyey? Alla hooyoy, maxaa maalin walba baroor iyo ciil aad qabtaa? Ilaahow adaa kuu maqan, Ilaahay baa kuu maqan hooyoy. Waa arrin yaab leh. Wax yaroo aan arkay hadda shaqaan ku jiraa, waqti hore soo galay. Waxa weeye adduunku waa iska xaalkiisa iyo labadiisa gelin. Ilaahay waqti ha isiiyo iyo caafimaad. Marka waa in salaamaya horta Soomaaliyay, waa miskiintii nadiif qaran ahayd oo gaarigeeda bareenka kasoo dhex qaylinaysa. Horta rabadaan kariim baa in leeyahay, rabadaan kariim baa in leeyahay. Ilaahay maaragtay rabadaankan nasri hana siiyo, caafimaadkeenana haynoo saa'idiyo. Waxaan arkay arrin ah wallahi hadalkii ugu dhegdhegayo oo waxaan ka dhaho aanan garanayn. Shiribka yaa Afrika waa walaalo, habeenna waa in adeerkeen ma ahayd baash wix waa la iisoo dira hadda teleefonkii baan guriga ma joogo oo kuma xiri kareen. Marka baan arkay waxaan kaloo hadda igu murug badan oo aan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Horta Abiy waa aragnaa kuwii shalay inoo sheegayay iyo Soomaalidii shalay, islaamihii reer Muqdisho qayladii ka dhacaysay, banaanbaxoodii abrii xiiqsanaa, annaga reer Xamar baa nala dhahaa, annaga saan baa nala dhahaa, annaga ciyaal Xamar baa nahay dhahayay. Maanta wiilashoodii oo xeebta ku damaashaadaya baa inta nin yaa loo geeyey, ninkan dartiis xeebtan ma taagnaan kartaane ka baxa iyo kama baxaya. Ninka hadduu badda daawanaya haddaa wada, aniguna geeskanaan kaga dabaalanaya iyo kagama dabaalanaysa, bab madaxa looga toogto. Baddii baa dhiiggiisii qaadan weyda. Xataa baddii aad ogeyd ee weynaanta badan ee quwadda badan ee waxaa aragtay awood Ilaahay siiyey baa diiddo, bii dhiiggii soo tuftay. Waa mucjiso, waa mucjiso. Dhiiggiisi baa xeebta saa u haysta. Waa nin Muqdishaawi ah. Waa kuwii shalay durbaanka beentaa loo tumaayey, waa kuwa qabiilka weli lagu haayo, waa kuwa weli lagu maaragtay lagu qabiilka maskaxda looga qaatay, waa kuwii shalay loo sheegayey in maaragtay dadka iyaga aan ahayn oo qolo kale taageeraa ay gaalada yihiin, ay mudan yihiin in la dilo. Maanta wiilashoodii baa Abiy Axmed baa xeebta yimi. Marka adigiyo isaguna islama taagnaan kartaan dartood loo toogto. Waa nasiib daro. Ummaddu haddii ay xumaanta iska qaban weydo, xiqdiga iska qaban weydo, gacantooda lagu imtixaamaa. Reer Muqdisho gacantooda lagu imtixaamaya. Qabiilkii xagga markay ka socotana Balcadaa laga qabsaday. Kuwii uu noo sheegaya Xasan Sheikh inuu 10 garka la baxay, tuutaa u xirtay, gacmaha u duubtay, meelaha u wareegayay ee uu ka guulaystay baa maanta Balcad haysta. Waa Balcad ogow, hadda meel fog maaha, magaaladii Balcad.
Wiilash ninkii uu shalay noo sheegayey, ummadda qaarkoodna ay la dhacsanaayeen, ay diidanaayeen wixii aanu u sheegayna haddaanu MNC nahay, ay diidanaayeen inaanu maaragtay waxaan u sheegayna ay wax ka qaataan, noo arkayay qabiilkana. Maanta wiilashoodii baa badda lagu dhex tooganaya. Marka hooyo miyayan ciil qabin? Ilaahay nimankan maalin walba sidaa noo dulaysanaya kolley wuxuu nooga qaban waayo waa annaga balaayo nagu jirta, because hooyay ahayd tii dhays, aniga reer Xamar baan ahay, annagu saasaan dadka u cunaa, annagu habartii madoobeyd ee halkaa joogta maanta maxay leedahay? Iscabtumaysaa. Midda labaad oon la yaaba waxay tahay, waxaa la yidhahdaa qurbaha lagu hiloobay, naagaha qurbaha dhiloobay, naagaha qurbaha isqaawiya. Waxaan arkayay naag qaawan oo xataa foolxumadeeda aad naxayso, haba isqaawisee, hadday qaabay isku qaawiso xataa muuqaal laysu qaawin karo ay haysato, maxaa kaa bi'ila? Kulligood waa qaaqaawan yihin. Safka horaa lasoo istaajiyey. Waxaasoo dhan waxaa loogu indhabeelay waxa weeye waa qabiil, waa qabiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliyi alcadiim. Waryaahe, war waa la jabaa, war qabiil waa la saboodgaraya, masaasaa loo jabaa? Waa nasiib darro. Marka aad baan uga xumaa, I'm sorry baan leeyahay hooyadaas qabiilka dartiis shala loo watay, shala durbaanka u wadatay, maantana wiilkeedii xabadda loogu dhiftay, ninkii shala durbaanka loogu dhiibayay. Ma garat? Waxaan ku leeyahay sorry, Ilaahay ha u naxariisto wiilkaa yarkaa. Laakiin waa arrin murugadeeda leh, waa arrin xanuun badan, waa arrin u baahan in wax layska weydiiyo, waana arrin taariikhda qorayso. Maanta meel walba buu yaalaa. Anigu maba ogeynba, anoo shaqo ku jiraa mid la ordaysa oo aan meesha ka wada shaqayno, Ethiopiano la ordaysa ii keentay. Fiiri, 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 saasaa lagugu baashaalaya, waa laygu baashaalaya, waa lagugu baashaalaya. Wallahi way igu baashaash, waan ooyey, ilin baa iga timi. Hadda waxaan wejiga okyaalaha u xirtay, indhahan ka baradhay ciil. Meesha naagta ma ku boodi kartid, shaqadii dhexdeeda ugu haya, waxba ma dhihi kartid, haddana waa lagugu baashaalaya. Intay ii keentay tiri, fiiri, fiiri, kaal, kaal, waxaan ku tusayaa, kaal, kaal. Meesha iyada gudaha taleefonka lama ogolo, banaankaa loola baxaa. Kaal arag, shalay waa adigii hadalkan kulahaa diidaysay, kaal aragay tiri. Waa kana Abiy Axmed maanta wiilashiini dartiis dhiiggiina u qulqulinaynaa. Wax beenteeda umaleeyey, wallahi beenteeda umaleynaya. Bareega markaan qaato si fiican u fiiriya, hadda kuma jawaabayo. Waxaan dhahay markii shaqadu inoo dhamaataan wada hadlayna, ama bareega weyne 30 minutka aynu galno. Arrintii markaan arkay waaba yaabanahayba, hadalkii baa igu dhegan, waxaan dhaho ma garanayo. Waxaan leeyahay nasiib darro, waxa keenayna waa nimankaas iyo tuugadaas meesha aad isugu keensanteen. Aan kaa qaado walaal Aaminoy, salaan ma jirto. Aaminoy, maxaa laysa salaama? Aaminoy, salaan ma jirto. Gablan iyo ceeb iyo ciil iyo caro waxaan ahayno meesha yaal maya. Hadda kadamba markaynu isa salaamayno inaan oohin isu soo qorro, inagoo barooranayna gabdhaha Soomaaliyeed haddaynu nahay, inaynu isu soo diro. Gabdhaha Soomaaliyeed qayb baa waxay yihiin kuwaas, habartaasba waa ku jirtaa iyo gruubkaas iyo naagahan qaaqaawanoo Abiy Axmed jirkooda ka gadaya, jirkooda ka gadaya. Jirkaaga qaado, annagana qaado, dalkana qaado, kaale xeebtii aan kaa gadna aan kusoo damaashiine. Wiilashii ku jirayoo yaryarkahayoo badoodaas saaka iyagu isaga soo damaashaa tegay markay shaqo waayeen, markay meel ahda waayeen, badoodaa iska imaado dabaalanayay. Ka baxa. Waa wiil Soomaaliyeed oo kii ilaalinayay ah, kan u qaatay xabadda inuu ku dhifto wiilkiisa isagoo cadow ilaalinaya. Maxay tahay nolosha marka harta? Maxay tahay waxaad ii sheegaysaan dadka Soomaaliyeedow, qabiilku madax marayow, reer Muqdishow? Bal waxaad ii sheegaysaan maantay oo ama ii iga gadaysaan ama adduunka ka gadaysaan ama magaca inii haray ii sheegba ma jiro. Wiil idinka ah oo Soomaali ah baa wiilkii kaloo Soomaaliga ahaa wuxuu u dilayaa nin ajnabi ah, isagoo heli kara xataa hadduu rabo badda inuu ka saaro, sababtoo ah meel walbaba hadda way xireen oo awood bay ku xirteen, inuu ul intuu qaato ulayo, xataa ul intuu qaato buu isagoo ulaynaya kasoo saari karaa badda. Laakiin intuu qoraga la soo wareego isagoo iska gadaya Abiy Axmed inuu madaxa ka toogto hooyo silca aragta wax kusoo korisay, waa nasiib darro. Waana midaa gacantiina ku keensateen. Waa arrin murugadeeda leh, waa arrin ciilkeeda leh. Shalay waxay noo sheegayeen reer Mayland inay gaalo yihiin, inay macnaa wax leeyihiin.
Ninka la dhaho Lafta Gareen baan la yaabana, isaga oo ciidamadina ag joogaan, dalka aragtana haysata. War waa kaas, war waa kaa. Maanta wiilashoodii bay ku dilayaan shalay wixii ay kugu caynayeen, Lafta Gareenow. Maanta marka awooddaada muujiso oo iyaduguna iyaga intaad garabka saarato, adaaba meel ay kula joogaane, adeerow iska soo xaaq waxan meeshaadana xiro, ilaa aagga aad ka taliso dhan xiro, go'doon ka dhigo, gooso. Maantaad jaaniska haysatahay. Waa dadka ilmahooda saa u dilaya. Ninkii shalay, raggii shalay adiga ku caynayay, adoo maamulaha Mayland ah, madaxweynahoodii dhammaa ah iyo shacabkaaga caynaya, maanta wiilashoodii bay u tooganayaan, mid kaloo Soomaaliyana u dilayaan. Abiibaan abiina intuu dhexda soo xirtay oo dharka soo gaagaabsadeen isaga tuugi kale. Ilaahay cadaabta adduunkuba ku cadaaban yahay kaas. Xasana Xasan adduunkuba ku cadaaban yahay. Buu daawanaya wiilka dhiiggiisii buu daawanaya. Arag, arag sida aan wiilasheeda kugu leynayno, arag sida aan Soomaali kugu gumaynay, arag sida aan dhiiggayga kugu daadinayno, arag sida aan kugu gacan gelinay. Soomaali annagaa ka adag. Soomaali maxay haytay sidan markaad qabsatana saan u lay. Markii kii adiga kula dhashay, kii adiga dalka kula lahaa, kii aad wax u dhiibatay, duu askariga iyo duu madax yahaba uu ku gumeeyo, mid kaloo shisheeyaay ku qabsaday, maxaad ka filaysaa? Ma garanayo waxaad ka filaysaan. Qabiilka laakiin idinkala weyn. Wiilkiina iyo gurigiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina qabiilka idinkala weyn. Gabdhihiinni baad usoo qaawinaysaan, wiilashiinni baad xabadda madaxa ugaga dhifanaysaan. Waxaan leeyahay anigu Soomaalida hal dardaaranaan halkan u marinaya. Kolley hadda lama qaadanayo, laakiin maalin bay taariikh ii noqonaysaa, meeshaasuu iigu jiraya, meelo kalena waa geyn doonaa fideogan. Waxaan leeyahay Soomaali horta kala tagtay una dhammaatay, waana kuwaas kuwii meesha caasimadda ahayd wiilashooda xabadda madaxa uga dhifanaya nin ajnabiya. Meelaha kale waxaan leeyahay caasimaddan markii hadal la isugu yimaado, oo haddiiba Soomaaliya isku soo noqoto, wada hadal iyo in dib dambe wax la isku darsado iyo in meel lasoo wada fadhiisto iyo in wax la isweydiiyo ayba dhacdo, haddayba dhacdo, biliis horta caasimaddan meel la geyn lahaa iyo wixii laga yeeli lahaa laga hadla. Reerkan dhibka dhan wuxuu u haysto, waxa maskaxdii ka qaaday, waxa wiilashooda tusi waaye, waxa sharaftoodii tusi waaye, waxa karaamadoodii ka qariyey, waxa weye waa caasimadda. Bal caasimadda ha laga qaado. Haddiiba aad isu timaadaan, Soomaaliya hadday isu imaanaysa male. Dadka kaloo meelaha kala joogana waxaan leeyahay, war waa aragtiin meeshii dowladdii intii u dambaysana maantay gablantay, maantay god gashay, maantaa la duugay wiilashoodii. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wiilashoodii bay badda dhexdooda ku dilayaan, because abiga hortaagan, xataa uu hortaagan yahay, meeshuu taagan yahay wareegaya, waa askartii ilaalinaysa waxa wiilka tooganaya, iyagoo ul ku saari kara. Marka nin walba horta gurigaaga ilaasho. Reer Puntland baa halkan baaq uga diraya: guryihiinna cadowga markaa ka saartaan, war nimayo aaggiina xirta. Nimanka Xamar joogo idinka idinka yimiyo halkaa joogana yay inii imaan. Nimankaas yay inii imaan, waa virus, waa virus nimankaas. Iyaga wiilashoodii bay dilayaan. Bal ninka wiilkiisa dilaya, cadowgiisi, cadowgii la rabay inuu saa madaxa uga toogto, Balcad buu qabsanaya. Markuu wiilkiisa tooganaya, Balcadna cadowgiisa qabsanaya, cadowgiisi kalena Xamar buu uu wiilkeygan kuu tooganaya daawo leeyahay. Marka Soomaalida marka aad ii sheegaysaan, xaggee joogtaan? Idinka keliya inaad isu muuqataan, idinka keliya iscaayi taqaanaan, idinka keliya durbaanada isu qaadataan. Waxa wax dumiye Xamar anigu waa ogaaday, waa naagahooda iyo nimankooda. Waxa gablamaana waa iyaga. Haddiiba wax laysku darsado, u malayn maayo, laakiin waa run, u malayn maayo aniguba, maba jirtaba in dib laysugu soo noqdo. Anigu maba aaminsaniba ilaa caasimadan laga heshiiyo dib in laysugu soo noqdo, maba aaminsani. Meeshaan caasimadna ma noqon karto. Soomaalina maantay dowlad baa jirta. Qofkii dhahaa been buu sheega, adduunkana wuu arkaa. Maantay meel walba waa nala ku damaashaadaya, waa nala ku damaashaadayaa ciil iyo caro. Naagihii aan hilibka ceeriin barray baa maanta annaga nagu damaashaadaya. Waxaan maqli jiray cimrigaa raagaa geel dhalayuu ku tusaa. Cimrigaa raagaa wuxuu ku tusayaa maanta naag Etoobiyaana ha kugu baashaasho, awooddeedana aadan u lahayn. Meelihii aad awoodda ugu lahayn inaanu kaga aarsannana wiilasheedii loogu tooganayo. Ciilka noo dhiman ama sharafta noo dhiman ama karaamada noo dhiman maxay tahay? Ma jirto. Waa garteed marka gabadhaanu inay kaabayso, wiilasheedaa gaarsiiyeen, raggeedaa gaarsiiyeen. Waa gabar garba leh. Anigu laakiin garba ma lihi, waa garba go'na. Waa runteed marka waa u qirsanahay, because iyada ciidaydii baa wiilashaydii loogu tooganaya.
Badiisi weliba wax kaleeto ma ah. Warniyo geeskaa ha daawada, ha i daawada xataa anoo dadabaalanaya intuu ka imaanayo, anoo baddaydaa iska dadabaalanayo isaga maya, waa inaa isaga u sujuuddo, haddii kaleeto bob ciidaydii baa isaga la iigu tooganaya. Waa garteed. Marka aniguna halkanaan qabiil la fadhiyaa, aniguna halkanaan unukaa leh, unukaa maxaad leedahay? Gablan iyo guri ba'ay iyo gunnimo iyo hoog iyo ba baad leedahay, unukaale baad ku haysaa, maxaad leedahay? Shalaad sheegaysa, maantana waxaad leedahay in adeerkay wiilkaagi baad u dilaysaa. Ceebta idinku dhacday iska daa in wax laydinku darsadee, xataa in meel laydinla fadhiisto oo layni salaamo oo laydinla hadlo maba mudnidinba. Haddaa beeshaas tihiin, wallaahi inaydinaan mudnayn, wallaahi inaydinaan mudnayn. Runta wax inii sheegaa laadihiin. Iska daa in wax laydinku darsado dib dambeeto madaxnimo iyo wax laydinla wadaagay. Adeerayaalow, haddaad guma is u dhiibanaysaan Abiib iyo haddaad mid kale u dhiibanaysaan iyo haddaad Furweyn u dhiibanaysaan, idinkaa iska leh. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa wiilashiina ha iska laynina. Kii wax inay bartana ciidankaad geysaanoo duurkaad geysaan oo Al-Shabaab baa ku soo laysaan, hadhowna waa ku faantaan. Kii kaloo miskiinka ahaayo iska dabaalanayo yiri war anigu ninkan adinkan wax iima tartaa, ninkan wax iima tartaa, baddaydanaan iskaga qabowsanaya ku qubaysana, guriga biyo iima lehe, na madaxaad ka tooganaysaa. Marka maxaa lagaa faa'iidaya? Waxa lagaa faa'iidaya ama in lagugu darsado ama in lagu salaamo, xataa in maaragtay qubuuraha muslimiinta laydinku duuga maaha. Munaafiqiin baa tihiin, dulmigaad u sacabtuntaan. Siyaasiyiintiinu sida wax loo dumiyo iyo sida wax loo burburiyo iyo sida wax loo caayo yaqaanaan bes. Shacabkiinu sida maaragtay afka xumbood looga sii daayo, cadow beena loo sheego, dadka la isugu diro walaalaha ah, walaalkood kaleeto loo caayo besaa taqaanin. Waan ka naxay wallah, aad iyo aad baan u oynaya oo u murugoynaya. Laakiin murug maxay taree? Murug maxay taraysaa? Taariikh meel gashay waaye, taariikh meel gashay waaye. Qofka haba yimaado, ha ku qabsado, ha lagu kaxaysto, laakiin in madaxa lagaaga toogto isagina ku daawado waa arrin ciil iyo caro leh, waa arrin ciil iyo caro leh waaye. Waana arrin maaragtay kolley Soomaali waa dhammaatay. Horta Soomaali iyo dowlad iyo waxaynu wadaagno iyo waxaynu isku darsanayno inta xaalku maaragtay meel kale aadayo horta maba jirtee. Waxaan leeyahay laakiin haddii laysu yimaado bal markaan way kaleeto halala yimaado. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, ama beesha weyne karaamada lahayd, laakiin hadda aad u malayso karaamadoodii inay u dhiibeen tug iyo khaa'in iyo dulmi iyo xaaraan. Ummaddu markay culimo tahay ama dadku ay wanaag ka shaqayn jireen oo khayrka Ilaahay uu markii horeeto tusay oo ay ka bayraan, wallaahi waxaa ku dhaca waxaan ummadaha kale ku dhicin baa ku dhacay iyaga. Reer Muqdisho ama reer Koonfur waxay ahaan jireen dad daris macaana, dadka aan la deganayn ama dariska la ahayn ilmihii maba is aqooninba, nin walbaba qabiilkiisa ma aqoonin. Soomaali iyo walaalnimo iyo reer hebel iyo inay hebel baa laysu yaqaan, xaafad xaafad baa laysu yaqaan. Wixii baa laga tegey, wixii baa laga tegey. Ilaahay marka waxa uu keenay imtixaan buu keenay, laakiin imtixaankii ugu xumaa, ciilkii ugu xumaa, dhibkii ugu xumaa, murugtii ugu darayd, ceebtii ugu darayd, wax aan weligeed adduunka ka dhicin, Israa'iil iyo Falastiin baa isugu daran iyo meelahaad aragtay weligood kama dhicin. Nin maxay tahay kuwa xataa Israa'iil u shaqeeya weligood wiil Falastiin intay soo qaateen dadku arkaya ma tooganin iyagoo qancinaya. Laakiin Muqdisho way ka dhacday. Dhalinyaradii dhinacii kaleeto cadowgii cadowgiisi kaleeto halkanuu soo qabsaday. Shalana waxaa laynoo sheegaya waa xoreeye, waa birmade, waa lexe, waa dejiye, waa nasiib daro. Laakiin dhib aydna idinku qabin ummaddu ma qabto. Ummadda kalena waxaan leeyahay wax ka barta. War dadkan yaan wax lagu darsanin, salaan xataa yaan laga qaadin. Wallaahi hala go'doomiyo, ma istaahilaan xataa siyaasiyiintooda iyo kuwooda maaragtay weli soo socda. Yaan wax laga dhegaysan, yaan la salaamin, yaan wax lala cunin, yaan wax lagu darsanin. Dowladaha kale, gobollada kale waxaan leeyahay war waxa ku darsanina nimanka siyaasiyiinta Hawiye, war waxa ku darsanina, war ha salaaminina. Waxa shacabkoodii iyo magacoodii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed. Adduunka qofku wuxuu faanaa marka aad darajo ummadda dhan aad u hayso, aad hayso waa lagu faanaa. Laakiin ummadda keliya ee darajada ay ummadda u hayeen iyo magaca ay yeesheen aan rabine kan liita raadsada, anigu cidahaas arkay in wax lagu darsado iyo in la salaamo wallahi ma istaahilaan. Nin walbow hadda ka hor baan dhahay, fideogaas waa soo dhigi doonaa, waa ku soo celin doonaa. Hadda ka hor baan dhahay nin walbow meeshaada xirxiradaada ilaasho. Maantay taagan tahay.
Because markaad xaqiiq sheegayso, markaadan qabyaalad kugu jirin, markaadan xaaraan cunin, Ilaahay hadalka kaama lumiyo, wuu ku haleeshiiyaa, wuu ku haleeshiiyaa. Qabiilka marka meel hayni geeyo, sidaa madax uga toogta wiilashiina, Al-Shabaabku sidaa haynii qabsado, idinkuna ummadiina kale iyo dadkiina kale iyo ummadii kale oo aad, waxaa la yidhi shimbir garabli ima duusho, ummadiina kale oo garbaha inay ahaa, kolba mid caaya, kolba mid ku mashquula, idinkuna boota beena iyo faan beena meel la imaada. Maantana noogu dhaantay anaga shirib noogu tuma. Maantay idinkuna noogu dhaantay maalin walba afar leh. Waa dadka aan ka yaab, waa meesha aan ka yaabay. Maalin waa la banaanbaxa, maalin waa la caytamaa, maalin ummaddaa la isku diraa, maalin waa la sacabtumaa, maalin waxaa leeyahay waa wada dhalanay. Waa kana wixii aan sheegaynay weeye Xasan inuu yan. Laakiin Xasan waxaa la yidhi, ninkii muxuu yidhi? Cadaaba geeraa ii ka dudha, haddaanan dhiman lahayn maba lee cadaabi lahayn. Waa runtii. Xasan hadduuyan ogeyn qabiilkiisa ama ayan ogeyn qabiilka dhan ee magaca leh ee Hawiye la yidhaahdo, inuu isagu calooshiisu nadiif ahayn, isagu aaminsan yahay kan kale walaalkiisa oo xiga oo wax ku darsanayo Ilaahay wax isugu daray inuu dulaysto ama uu cuqdad u haynin, maba galeenba. Xasanna looma dhiibin. Laakiin cuqdada iyo xasadnimada iyo xumaanta ku jirta waaye midda keentay in Xasan lagu imtixaamo, iyaguna ay ku taageeraan. Laakiin maxaad ka dheefteen? Maxaad ka dheefteen maanta wiilashiinii Abiy oo baddi daawanaya, meesha maraakiibta u istaagi lahayd, meeshuu ka ilaalin lahaa, meeshuu ka celin lahaa hantida soo socota, meeshuu farxaddiisii cabiri lahaa, aad wiilashaadi ku hortoogato oo kii aad qoroga u dhiibtay uu ku hortoogto, dhinacii kaletana cadowgu soo galo? Waa nasiib darro. Madaxa ay xanuunaya, waxaan dhaho ma garanaya. Hadalkii maanta waa heli la'ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyadaa inuu qalbiga u qaboojiyo. Laakiin meesha dulmigu ka dhaco, haddaa aad dulmigu ka jiro, haddaadan adigu dulmigaa qayb ka ahayn, waa laga haajiraa, waa laga tagaa. Hooyooyinka marka iyagu sidaas ilmahooda yaryarkaaya silaca ay ku koriyeen looga dilaya, awoodda loo sheeganayo, waxaa u fiican inay ka haajiraan. Sababto ah Ilaahay baa ina yiri ka haajira, wuxuu yiri ka haajira meesha xun, waa laga haajiraa. Waa nasiib daro. Aad baan idin salaamaya. Intaa ka badan ma hadli karo, bareegin waa iga dhamaaday. Mar kalaa insha Allah aan ismaqli doonaa. Ma garateen? Bal ilaa idankiis ila socda, YouTube-kayga igala socda, halkaa iga soo follow gareeya. Waxaan dhaho ma garanaye, intaasaan rabaa. Wiilkaasna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, hooyadaasna waxaan leeyahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Gunnimada maanta nagu dhacda mid laga sheekayn karo ma aha, laakiin wixii horeetoba waxaa isku fuuqsaday wiilka yarka ah ee madaxa laga toogtay. Marka waa idin salaamayaa. Ilaahay maaragtay bisha soon fadligeeda hana siiyo. Ilaahay maaragtay kuwan hana dhaafiyo. Ilaahow kuwana dhaafi. Ilaahayow, Ilaahayow masiibo, Ilaahow masiibo aan ummad qabin. Ilaahayow kuwana dhaafi, Ilaahow kuwana dhaafi. Ilaahayow iyagoo dhan, xukuumad, xildhibaan, wasiir, maxay ay tahay, baarlamaan, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, adduunku ha ku cimri qaatee meeshay taagan yihiin lago. Haddaba adduunkaa nugu cimri qaatayo. Buugga maanta waxaa noogu jira Abiy Axmed oo wiilashii loo tooganayo, isagoo jooga hortiisa lagu tooganayo. Waa dhib iyo dhibaatadeeday leedahay. Aad baa inii salaamayaa. YouTube-kayga la socda. Arrintii Puntland maanta wax farxad leh oo aan la maqlin oo la arkin baa ka dhacday. Aad baan ugu hambalyeynaya, waa inii ducaynaya. War inoo ilaaliya, war dhulkeennaasaynu xiranaynaa, dhul weynaan badan oo awood badan oo bad iyo biri leh oo buuro leh oo dooxooyin leh oo qurux badan baa meesha ka soo baxay. Dagaalkii aynu ku barannay isagaynu u dalxiis tooganaa, waana xiranaynaaye. War waa aragteane, Soomaali ma jirtee, meesheenna inoo ilaaliya, wixii nala degana ilaaliya, wixii dadka halkan ku ba'san oo sidaan madaxa looga tooganayo waxaan leeyahay ka haajire, aada Puntland, aada, war aada meelaha fiyow, war aadoo ka carara. Waxaan meel ma ahe, waa ummad ba'day oo hoogtay oo xaaraan cuntay. Ummadda sidaan gabdhahoodiina nin ugu qaawinayo, wiilashoodina sidaan ugu dilaayo, shalana beenta aragteen sheegaya, haddana aan rabin inay isu qabtaan. Waxaan leeyahay nimankaas siyaasiyiin ma qabaan, madax ma qabaan, yaan la salaamin, yaan wax lagu darsanin. Nimanka Daarood waxaan leeyahay siyaasad ha la wadaagin nina nimanka Hawiyo siyaasadooda, siyaasiyiintooda ma istaahilaan, ma istaahilaan. Sababtoo ah haddii mid damiirlii ku jiro shalaba qaaqdaasay hayeen, waxaa socda ma ka aamusi lahayn. Laakiin ilka abeeso hoos ka xiriiran bal qoray iyo qiiqi waa la isla tuuraa, isla tuura, isla tuura oo gurigooda u daaya oo meeshooda u daaya, wiilashooda madaxa ka toogtaan ama gabdhahooda la kufsadee. Nin walbo gurigaaga ilaasho, nin walbo area nadiifa hadda haysto. Maxay haytay?
Xawaadlena waxaan leeyahay, war meeshiina ilaashada oo gabdhihiinaas aad ilaalisaan oo kufsiga iyo in laydinka dilo aad ka ilaalisaan. War dowlad ma jirtee, meeshooda u nabadeeyo oo xirta idinkuna. Intaasaa idin leeyahay, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal ma jiray, afkii baa juuqda gabay, ilaa ciil looma dhinto. Subxaanaka yaa cadiim.